Netanyahu waa wax aan ka yarayn hadalkiis, oohin iyo catow iyo calaacal. Waxa uu leeyahay: "War waxaanu la dagaalamaynaa cadow halis ah oo doonaya inuuna burburiyo, doonaya inuuna baabi'iyo. Waxaa ku kacaya dagaalkan qarash badan. Waxaynu u baahannahay qarash aada u badan inaynu dagaalkan sii wadno. Kumanaan malaayiin dollar ayaa ku baxaya dagaalkan. Sidaa darteed waxaan u baahannahay in budget cusubna la siiyo ama dhaqaale cusub oo aanu dagaalkan kusii wadna la siiyo." Waxa uu leeyahay: "Dadkeenii ayaa halis ku jiro, godadkii ku dhex jiro, godadka ku dhex dhimanaya, ku baaba'aya." Beerlaxawsi buu wadaa. Dhinaca kale meeshan Netanyahu waa markii ugu horreeyay isagoo dagaal ku jiro sidan uu calaacalo. Weliba yaa isgaaray? 2 isbuuc ma dhammaanin, 12 maalmood ayuu maanta dagaalka sii gelaya. 11 maalmood baa hadda dhammaaday. Dagaalkan wuxuu sii socon doonaa. Iiraanna xalay waxayba sheegtayba, sidaanu barnaamijyadeena hore kusoo qaadanay, in 10 sana hadduu dagaalka soconaya ay diyaar tahay. Macnaha nimankan drones aan dhammaan bay iska samaysanayaan, sida warqadihii u daawacanayaan drones, dhulka hoostiisa warshadihii ku haystaan. Waxay leeyihin: "Dagaalka intuu doonaha socda, annaga diyaar baana." Netanyahuna dib uu cabaadaya. Wuxuu leeyahay: "War budget cusub ha naloo ansixiyo, lacagaynu u baahannahay." Wasiirkii gaashaandhiggaa garab taagan, Bezalel aan idhaahdee, wasiirkii, raalli ahaada, waxaan u jeedaa wasiirka dhaqaalaha Bezalel Smotrich. Aad baa idinkaga raaligelinaya qodobka, waa carabka iga dafay. Waa wasiirkii la dhaawacay wiilkiisa Bezalel Smotrich, waana finance minister, wasiirka dhaqaalaha. Marka tani waxa ay muujinaysaa wasiirkii dhaqaalaha way garab taaganya, budgetka iskama isticmaali karno, baarlamankia la marsinaya, nidaamkia la marsinaya, dadweynihii iyo xildhibaanadii ula hadlaya. Xildhibaanadii qaar badan baa diidan dagaalkan oo dhahaya: "War maxaan ka faa'iiday dagaalka oo aan ka ahayn Talaabiib inay korontadii kasii dhammaanayso, kaabayaashii dhaqaalahana laga burburinaya, amnigii inuu faraha kasii baxayo, Talaabiib iyo goobihii lagu shaqaynaya gantaalada ku dhacaya? Netanyahu maxaa natiijaha soo siyaadisay?" ayaa la leeyahay. Jawaab uma hayo dadkii oo aan ka ahayn 12 cisho kadib inuu dadka Israa'iiliyiinta lasoo hor istaago in la siiyo budget cusub oo lacageed oo uu dagaalka kusii wado. Haddaba dagaalka miyuu sii wadi karaa? Khubaradu waxa ay leeyihiin dagaalkan keliya uma baahna lacag.
War deg deg ah, saaxiibayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda xarunta madaxtooyada kulan kula leh guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo ninkii Aadan Madoobe ahaa, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Kulanka waxaa qayb ka ah gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Cali Shacbaan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka iyo xildhibaano gaar ah oo ka tirsan baarlamaanka federaalka, kuwaas oo u badan saaxiibada madaxweynaha. Kulanka maxaa looga hadlayaa? Dhammaan kulanka, sida aan xogta ku helna, waxaa looga hadlayaa sidii loo dedejin lahaa dhammaystirka shan cutub oo ka tirsan dastuurka federaalka ee Soomaaliya oo Villa Soomaaliya ay doonayso in deg deg lagu ansixiyo. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu guddoonka ka dalbaday in maalmaha soo socda ay soo gebagabeeyaan doodaha la xiriira cutubyadan dhegeysigooda, kadibna deg deg loo xaliyo ama loo ansixiyo ugu dambeyn toddobaadka dambe gudihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in sidoo kale uu ka cararayo wakhtiga iyo inta aan la soo gebagabaynin shirka uu leeyahay madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxda mucaaradka ah. Shirkaas intaan lasoo gebagabeyn ayuu rabaa in dastuurka arrintiisa uu meel iska dhigo oo deg deg loo soo afjaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka maqnaa dalka muddooyinkii lasoo dhaafay oo buuq fara badan uu ka taagnaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha dastuurka, ayaa caawa deg deg ugu yeeray guddoonka, arrimahaas ayna ka wada hadlayaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guuleysan doonaa dhammaystirka dastuurkan? Lama oga taas. Ma u horgeli doonaa siduu asaga u rabo? Wax muu dhici doonaan? Waxaasoo dhan wakhtiga ayaa noo sheegi doona.
Way ku saxsan yihiin inay dalbadaan isla xisaabtan, daahfurnaan, fursadaha in loo sinaado, canshuurta in laga dhimo hadday ku badan tahay, adeegyada dowladda inay canshuurta wax loogu qabanaya ay ku xisaabtamaan, hadday jiraan ganacsato ka faa'iideynaysa duruufaha in laga qabto, inay ka cawdaan waa shay dabiici ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maalmahan soo muuqanaya in dhallinyarada Soomaaliyeed ay soo dhiiranayaan oo ay codkooda kor u qaadayaan, iyagoo qabanaya shirar jaraa'id, kulamo, dibadbaxyo iyo doodo ay uga kaga dhiidhinayaan musuq maasuqa, eexda, ku-tagrifalka awoodda iyo baadda qaawan ee jidadka loola taagan yahay. Tani waa gar. Hadalka dhallinyaradu waa mid gar ah, doodoodu waa mid maangal ah oo ay tahay madaxdu inay dhagaysato intii ay ka shalaayi lahayd xilli xeerihii fandhaalkala dhaceen ay fahmi lahayd waxay dhallinyarada ka hadlayaan. Dembi maaha in fac dhan oo wajahaya shaqola'aan.
Faquuq xilalka dowladda iyo fursadaha, sinaan la'aan markay cadaalad u baahan yihiin. Waxaa hubaal ah dareenka ka dhasha carada ay qabaan facaas iyo niyadjabka ka yimaada uu keenayo natiijo taban. Hadday marka dhallinyaradu gadoodkoodii u bedeleen awood bulsho oo nidaamsan oo ay codkooda kor ugu qaadayaan, ma dembi bay sameeyeen? Waa maya. Hadday is abaabuleen oo ay xirfadoodii, tabartoodii, wakhtigoodii iyo garashadoodii iyo qarashkoodii intay isku aadisteen ay rabaan inay ka dhigaan cod si nabad ah oo nidaamsan ku cabiraya dareenkooda, ma dembibay cid ka galeen? Waa maya. Way ku saxsan yihiin inay dalbadaan isla xisaabtan, daahfurnaan, fursadaha in loo sinaado, canshuurta in laga dhimo hadday ku badan tahay, adeegyada dowladda inay canshuurta wax loogu qabanayo ay ku xisaabtamaan, hadday jiraan ganacsato ka faa'iideynaysa duruufaha in laga qabto inay ka cawdaan, waa shay dabiici ah. Laakiin in xarig iyo hanjabaad loo geysta dhallinyarada ma aha wax xal ah. Keliya waxay sii shidaalinaysaa carada iyo ciilka iyo niyadjabka ay ka qabaan xaaladda dalka ayay sii kordhinaysaa. Dhallinyaradu runtii waxay ku nool yihiin duruufo adag oo sababay qaar badan oo kamida inay quusla nool yihiin, kuwo kalena ay dalka isaga hijroodaan, isaga tagaan. Intii yareeda shaqada abuuratay ee ayaga canshuurta dowladda siiya, haddii caburis iyo canshuur la kordhiyo iyo waxqabad la'aan iyo shidaalka oo lagu qaaliyeeyo ama sicirkii qaaliyoobay shidaalka oon lagala xaajoonin loogu daro tahdiid iyo hanjabaad iyo ubootayn iyo xarig, waa arrin aad iyo aad runtii aanan xal keenaynin, aad iyo aadna tusaysa xilkasnimo la'aanta hogaanka dalka tusaysa. Soomaaliya waa dal dhallinyaro ah. Dhallinyarada la'aantoodna lama qori karo mustaqbalka Soomaaliya. Saxna maaha inay daawadayaal ka noqdaan ayagoo masiirkooda lagu cayaarayo, xuquuqdooda lagu tumanayo, oo siyaasiyiin yaroo kooban ay ku raaxaysanayaan awooddii hantida dalka, ayagii ilmahooda ay ku tamashlaynayaan, ayaguna ay bannaanka gaajo iyo dhibaato iyo quus la taagan yihiin. Wax suuragala ma ah. Waxaa la joogaa wakhtigii dhallinyarada la dhagaysa lahay, xudunta go'aanka qarankana ay soo istaagi lahaayeen. Waxayse ku imaan karaan in ay is abaabulaan oo ay adkaystaan. Waa la dhaafay xilligii dhallinyarada ay ku jireen liisaska dalabaadka iyo dadka lagu tunto lagu meel gaaro. Waxaa la joogaa xilligii ay miiska go'aanka soo fadhiisan lahaayeen. Waa inay codkooda sii mideeyaan, waa inay abaabulka sii badiyaan, waa inaysan u habranin awoodda dowladda ee xaqooda ku tumanaysa. Cabsida iyo handadaada jidadka loola taagan yahay wax ma tarayso. Haddii lagu xiro maalmood xabsiga ku adkaysatay ku filan tahay. Haddii laguu diido inaad mudaaharaado codkaaga si nabada ku cabirto, inaad ku adkaysatay u baahan tahay. Waad arkaysaan madaxweynaha hadda jooga oo dhallinyarada dhiiragelinaya tobanaan jeer markuu mucaaradka ahaa dhahaya xuquuqiina dalbada. Madaxweyne, dhallinyarada waa dhallinyaradii. Saraakiisha ciidanka maanta dhallinyarada handadaysa waa kuwaa shalay waaninaysay, waa kuwaa lahayd ku ekaada ammaanka iyo shaqada la iin dirsaday.
Lafta Gareenga ku dambooy wal eri karo, Shariif Xasan ku dambooy wal eri karo, Ilaahay naxariisa midownuuna oo waleerko lay rooginaada kor wal ku saari karo.
Dhulka Digil Mirifle dhululka inka barwaaqaysa inka badan waxaan horumar waaysinyi, dareer waaysinyi. Dhulul may jaray una may la eraay mucaawino lunku qaada jaray dhulkun deegaanadun lunku qaada jaray landara jaray dhulkiya geekata moos iyo liimi iyo wala ka abuuray ka baahayan robatan uga wada jar. Dhulkaas naftir iyo dadkii Digil Miriflaaga meela keenanana shaqi iyo may lahay dukaan iyo ka furana suuqag iyo leen markeed aragda malay korta oo dadkii reer Digil Miriflaaga lay baadii ku koy dukaan aan furan nala anshidan dukaan shay iyo markeed aragda dhulkii kalow, laakiin dhulkii shay ha ka ganacsado waay, horumar wal deersii waay. Arrintaas may sababaas maraas?
Wallaahi horta walaas unu dhongu dhaqankii kan an geek dhonkiin sheegayo wal oo hebelow iyo hebelow iyo si fudud walan isku eri karo. Lafta Gareena ku dambooy wal eri karo, Shariif Xasan ku dambooy wal eri karo, Ilaahay naxariisa midownuuna oo waleerko lay rooginaada kor wal ku saari karo, hogaamiye kooxeedyada kor ku saari karo. Laakiin saas mee unu dhon meel ninku baahan yahay inuu erna wareedhe dhul horta inta laku hormariya haddii banjarna dhaqaalo oo sidaa gobolku isin roogdan oo walaaja dhon iska gohno Isteejyada wali hasaareen la ogyiino la ogya oo isteejyada haano la kabaw ihaano wal kabaw ayno saasoo bola an shaqeeno, cadaalad jarto, nidaam jaro, lakashal dambeeyo jaro. Haa, hooba saas an hayna walaagii qaranka lahaay oo balanki madaas madaxweyneha dhulshay lay geliyo meeliis ku koy, ra-iisul wasaaraha meeliis ku koy lay geliyo, oo marmar ad argaas dadkii madaydaha haada jiran intii suruman eraayaan airport oo wadanka lahaa isin siin dhisi, deked wadanka lahaa isin sinsi leyno, dadkiisho saas eraayaan. Amatan horta beer oo la abuuray roob la sugi shaleediye olna korteeginyi dhul malka hormarsii kor maka deeri korta dadka bershay beerta naftiya development she si kale hata cilmiga hata adduunyada ka ziyaada iyo dowladnimo in baahanta garab yaan baahanta walbarashadii saaso suugantii afkii iyo walaagii iyo kulli iyo gobayaalkii iyo heesogii kan iyo saaso masqinta dadka naftiyo dhalinyarada ini la hormariyay walaagaas dhan ma in baahanyina mise dowlad cadaalad eh. Hoob dowlad cadaalad ahoo xaggeeda kalahayti kalaas luwaayona meeli miiskii ini ad roogda lamada laytoo ku eta dowlad cadaalad anuma jarta miiskii walaala ka qiibayayna roogno uno madun se ka hormarii korto ma hormarii korto dadkan iska dayo hayan runtii hodhay bakin sheegay meel dadki lahayan bu ku qabaano bogtaal ku eyno doomo kaleedo hayan ayo inti seedan Puntland see kumid walaha ku saaro hayan nolol ku suubiyo hayan iyadan dadaalo hayan. Dadkaana fiiri self confidence qaban, laakiin yo maylay kuma gon aragde self esteem ka kuma gon, self esteem ka dhiniyaalka ku kooya, self confidence gana adiha koobe. Self confidence gii dadkii kan inuu walweelo koraano hool kar eyno wal suubsada koraano inta qaban, laakiin tii oo inuu meelo sare deeri koraano wal suubsada koran lay noo moqnayti una yeedan hata walaaga yaraa leta madung maykin sheegay horumarka dhulka usleymisku hormaraw meeli wala unku kooyo fadeen iyawa dadninka jarnoon.
Hambalyo, hambalyo! Ku soo dhowaada maktabadda Daarulcilmi Bookstore oo ku yaala suuqa Karmel Mall ee Soomaalidu ay ka adeegato, gaar ahaan dabaqa hoose, qolka 117. Waxay idiin diyaarisay maktabaddu khamiisyada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn. Waxaa kaloo idin diyaara cumaamado iyo goyaasha shaalka. Waxaa kale oo ay maktabaddu idiin diyaarisay maalmaha ciidda qalabkii kala duwanaa ee lagu ciidayey, hadday noqon lahayd ka dhallinyaradu ay xidhato, ka carruurta iyo kuwa dadka waaweynbaba. Haddaba sida aad u jeedaan, maktabadda Daarucilmi Bookstore waxaa ka adeeganaya dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadba dhinac quruxdooda ula taxaashaya. Sidoo kale waxa ay idiin diyaarisay maktabaddu kutubta noocyadeeda kala duwan sida tafsiirka iyo axaadiista. Haddaba ha moogaanina maktabadda Daarulcilmi Bookstore oo idin diyaara maalmaha ciidda inay idiin diyaariso qalabyada kala duwan ee aad u baahan tihiin ee diinta Islaamka. Ciid mubaarak.
مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا